Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dowladaha caalamka ugu ammaanka badan. Kaalinta shanaad, Bortuqiiska. Waxay ka caban jireen xorriyad la'aan, laakiin aakhirkii waxay heleen madax bannaani kaamil ah, waxayna ka mid noqdeen dowladaha dunida ugu ammaanka badan. Sidaas ay tahay, hay-adaha dowladda waxaa lagu tiriyaa inay yihiin siyaasiyiin caadaystay musuq maasuq iyo laaluush. Kaalinta afraad, New Zealand. Waa dowlad ku caanbaxday dhanka maamul wanaagga. Dowladaha dunida ugu musuq maasuq yar ayayna ka gashay kaalinta koowaad sanadkii 2013-dii. Waxaana lagu tiriyaa magaalooyinka New Zealand kuwa ugu ammaanka iyo nolosha wanaagsan caalamka. Dhicitaanka xatooyo iyo faldambiyeedna aad ayuu u yaryahay New Zealand. Kaalinta saddexaad, Nimsa. Dadkeedii way yaryihiin tir ahaan, laakiin waa shacab leh aqoon wanaagsan. Waxaana lagu magacaabaa dhulkii dhaqanka iyo muusikada, waxayna leedahay nidaam waddooyin oo isku xira magaalooyinka oo dhan, islamarkaana horumarsan. Sanadkii 2015-tii waxaa la diiwaan geliyey 33 faldambiyeed keliya. Tuuganimadana waxay ka dhacdaa goobaha dadka ku badan yahay, laakiin sidaas ay tahay waa naadir in ay dhacdo xatooyo. Kaalinta labaad, Denmark. Inkastoo tahay Denmark dowlad yar kana caban jirtay mashaakilo tiro badan oo ay ka mid yihiin faldambiyeedyada, laakiin Denmark waxay awooday in ay xalliso mashaakilaadkaas oo dhan, ayna ka mid noqoto dowladaha caalamka ugu ammaanka iyo farxadda badan, kuna dadaasho in ay kusii fadhiso carshiga farxadda dunida. Kaalinta koowaad, Iceland. Dowladdan ama jasiiraddan dhacda waqooyiga badweynta Atlanta, una dhow jasiiradda Greenland, xuduudna la leh cirifka waqooyi adduunka, ahna dhul aada u baraf badan. Dadkeeda waxay ku raaxaystaan ammaan iyo xasilooni wanaagsan, waxayna gaarayaan tiro ahaan 320,000 oo ruux. Laakiin sidaas ay tahay, nimco kasta dhibteeda ayay wadataa. Jasiiraddan waxay caan ku tahay burkaanada ama fulkaanada. Dhanka kale, Iceland ma lahan ciidan military, laakiin waxay leedahay ciidan badbaado, kuwaa oo shaqo gala marka ay dhacdo musiibo, sida in ay burkaano qaraxdo. Sida ay sheegayaan daraasaadka, Iceland waxaa ku yar faldambiyadada, tuuganimadana waxay u eg tahay in aysanba jirin. Asalaamu calaykum.